Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay.
Ku soo dhowaada qisadeena maanta. Hordhac, qisadan waa qiso aad u xanuun badan kana hadlaysa binu-aadamka siduu u shar badan yahay, wana qiso dhab ah oo dhacday. Qisadan shardi bay leedahay, waxaana weeye in aanad habaarin oo aan ka hadlin qofka sameeyey ficilkaa. Keliya waxaynu u soo qadani in aynu ka faa'idno. Qisada qaybta koowaad. Qisadan waxaa ka sheekinaysa gabadh haysata iskuul oo maamul ka ahayd. Waxay tidhi nimco badan buu Ilaahay i siiyaya oo aanan ka sheekayn karayn aanan ku gaadhay heerkaa aan joogo. Waxa uu i siiyaya maal, wuxuu i siiyaya qurux. Sidoo kale waxaan ahay gabadh awood leh, duriyad fiican uu siiyey Ilaahay, wuxuu i siiyaya sawj ah dadka maalka iyo magacaba leh. Anigoo ku nool nimcadaa uu Ilaahay i siiyey ayuu ninkaygii go'aan ki gaadhay in uu ila guursado gabdh kale. Wuu guursaday, halkaas bay iiga soo gashay dhibatii iyo farxad la'aantii noloshuba. Gabdhaa waxay lahayd sifaad iyo astaamo aanan gaadhayn, waxaana ka mid ahaa in ay tahay gabadh diin leh oo cilmi diinad leh. Markaa buu hinaasahaygu sii batay. Cabashadidii baa sii badatay. Ninkaygii wuu ku maqanyay mar walba, wuu ammaanyaa, wuuna ka fikirayaa marka uu ila joogo. Xataa markaan soo hadal qaado gabdhaa een caayo, wuxuu odhanayaa Ilaahay ka baq oo iska daa dulmiga gabadha, yanu Ilaahay kaa jarini. Mana aha gabdha aad la boratami karto oo ma gaadhayside. Markuu sidaa i yidhaa cadhada adduunka ayaa igasha, xoog baa u cadhooda, wan gariira, wanan ka hor dhaqaaqaa. Shaydaankii halkii buu iigu sheekeeyaya. Baqashaa i gashay, waxaan ka baqay gabdha sida loo ammaanyo ee ninkan uu ku maqan yahay in ay uur yeelto oo ay reerka ka mid noqoto, ileen gabadh carruur leh meel ay tagto ma leh. Anoo maalin iska fikiraya oo aan ogayn meel aan joogaba ayaa gabadh aanu asxab ahayn oo iskuulka igala shaqaysa aan uga sheekeeyaya musiibada i haysta. Ismabay dhibin gabdhii, aayar uun bay xalkii iso qabatay. Waxay i tidhi xal yar baa jira haddii aad ku dhaqaqaysid. Waxa aan idhi oo maxay ah, ii sheeg. Waxay i tidhi waxaad samaysaa gabadha dhalmdaba ka jooji. Waxa aan weydiiyey sideen uga joojiyaa? Waxay tidhi ka xidh. Sidee baan ku idhi? Waxay igu jawaabti fahan qof weyn baad tahee maxaad isla yeelyeelaysaa? Waxaan idhi waxba maan garan ee ifahan sii walaalo. Waxay i tidhi naagta sixir haddii aad doonayso in aanay carruuro kugu dhaldhalin ood ku sixirtaa sixirka dhasha ka xidha. Waan naxay, intaa kacay een fadhiistay baa idhi naama anigaad i leeday wax sixir? Ood iga dhigaysa qof sixiroolay ah. Intay kor iyo hoos ii eegtay bay i tidhi dee haddaad ninkaaga doonayso fadhiiso, maxaad la naxsan tahay? Intaan fadhiistay baan idhi waaba caadi, maxaa ka micno ah haddii aad sixirto, ileen iida a noloshaadiiso doonatay oo rogtay farxadaadiiye maxaa kaa galay buu igu sheekeeyaya shaydankii, wuuna ii wenjiyaya. Waniga haddana fikiray ee idhi naamayee sixirka ingadaa waa dhibaato, dad cilmi leh oo islaam ah oo lagu aaminay carruuro dhan oo muslima ayaynu nahee aan iska daayo. Inta ay i eegtay bay i tidhi naa maxaa kaasi ah eed isla yeelyeelaysaa, ninkaagii iyo reerkagii bay kugu soo doonataye haday sheegtu kula adag tahay markaad sixirto kadib sadaqo ka bixi kana toobadkeen. Waniga idhi yaa. Waa fikrad wanaagsan heblaayo in aan sadaqo bixiyo kana toobad keenaa. Waa ka ibliiskii maskada iga galay ee ii sheekayey igana dhaadhiciyey in uu Ilaahay ii toobad dhaafayo oon naagta sharkeeda iska ceyliyo, carruur kalen aanu yeelin ninkaygu. Waniga ku idhi gabdhii goorma ayaan sheegta bilownaa? Oo garan maayo saxiriine halka ka heliyaa. Waxay igu jawaabtay anigaa aqaan islaan sixiroolay ah. Waayahay inoo gee ban idhi. Wanu u tagnay islaan degan meel xun oo aad u fool xun lagana wiswisaayo. Markaan sida u hor fadhiistay islanti buu ibliiskiina igu soo xadiray. Wakaa qalbigayga ku sii kordhiyey nacaybkii gabadha. Waxaan ku idhi gabdhii sixiroolaha ahayd waxaan rabaa gabadh ninkigii guursatay in aad ka xidho dhalmada, ood weliba haday nin kale guursato xataa ayna waxba dhalin weligeed. Haye bay i tidhi. Intaan kacay anoo aad u ololaaya ayaan ku idhi weliba lacagna waxa aad doonto baan ku siinyaa ee waa in uu furaa ninkigu naagtaa. Naagtii saxirda ahayd way i dhegaysanaysaa intaa way la dhacsan tahay hadalkayga, ileen lacag baan u ballanqaadee. Waxay tidhi waa lagu qaban karayaa oo wax adag maaha intaasi. Fadlan la soco qaybta labaad.